Loo fadhihi jiray oo la dhihi jiray waxaa la heshiisiinayaa reero yaa ragga. Waxa aan ku jiray, rag iyo dumarba, group aan ku jiray. Horta maalintaasaan qiray inaan nahay dad wax haysta, inaan nahay dad jira, inaan nahay dad wax gooya. 20,000, 30,000, 40,000 rag dhigaya ayaan arkay. Sida loo rabo dadkaas inuu heshiiyo oo mar qura intii dhibaatada dhinac layska dhigo meel laysu raaco. Caawa waa inoo dhacatay, guushii baan gaadhnay. Dadkeennu saqiir iyo kabiir waa isla socdaa, meel baa u soconnaa, gacmaha is haysanaa, kaadharka qaata, dowladda u shaqeeya.
Samsam, dagaalkii maaragtay. I know a family member who paid 200 grand once, American dollars. The thing is, dadkeena waxaa waaye like meel ma ka dhicin a group of community people intay isku imaadeen, and they made a decision inay samaystaan a government oo ah self sufficient eh, from the hospital, dhakhtarkii, to the army, to the military, to the leadership, dad from qabiil to qabiil.
Samaysta. Shalay toole. Everything. Isku filaasho gaadhay, ka waran.
Absolutely, and I'm proud of that. So I don't want to go back.
Dowlad socotaa. I am proud.
Yeah, I want to show the rest of Somali that they can do that.
Wallahi Billahi tallahi, xalay waxaan daawanaya bibi aad waa hurdaa umaleynaa. Qol ninka nin weyn baa lasoo furay, markaasaa dhame meesha intay iskugu yimaadeen baal saan u farxay, hoostaasaan ka qoslaya. Farxadda ka muuqataa, sida u sheekaysanayaan, horumarka ay ka hadlayaan, gurigooda iyo dhaqaalahooda iyo raggooda iyo dowladooda ku mashquulsan yihiin. Annaga waxaasaan rabnaa, ma rabna dadka
Absolutely. I want to give it to other people as well. Yeah.
Guuliyo gobonimo idin leeyahay, ku socda.
And you mentioned that dadka kaleeto anakay nagu noolaan jireen.
Mood
Waxaa evident ah, the fact that markii dadkeena ay kasoo baxeen meelahaas for the first time qabiilkas is arkay themselves, because adiga waxa u ahayd qofkii ah the enemy in common ay haysteen. So what they've done, ha, what they've done is always adiga inaa la iska kaa ilaaliyo, inaa u noqotid the barrierkii between them, that they focusing on you instead of themselves. Maalintan kasoo baxnay meel kasta waxay noqotay qof kasta jifadiisu la dagaaloyaa, corner iyo cornerkaba, you know what I mean? Waa la isqalooyaa Hargeysa. Marka the thing is that markii lagu dhaho hadda dadkeena ee back home jooga waxaa laga dhaadhiciyaa weligiin ciidan baa ahaan jirteen, laakiin markii historygeena aan dhagaysto waxaan ahayn dad dowladda ka dhisan tahay, Soomaalinimana ka gadan tahay, oo leadershipkana yaqaana si loogu dhaqmo. They were the leaders. I know my family members were one of them. My uncle wuxuu u shaqayn jiray World Bank. I didn't even know that World Bankigu u shaqayn jiray, Soomaalina bankigu ka ahaa. Marka ani waxaa laga dhaadhiciyay inuu yahay my uncle askari uu ahaa nothing, but the Somali man that worked in Russia was my another uncle of mine, oo dowladda tababar kusoo qaatay. That is my historygayga. Marka ani waxaana laga gadayaa inaan nahay dad oo ah iska daba socdo dad. Markii oo awowayaashan bamka lagu soo tuurayay, Soomaali dhan ay waardiyeynayeen, Soomaalinimo u dagaalamayeen, it wasn't because inaan baqayno. 21 years meesha every other Aboriginal people, yeah, whether Australian, American, everywhere, ay qaateen ownershipkii slaveryga. 21 years dadka only kasoo horjeesta Soomaali waa Daraawiishta. Marka annaga historygeena yaana laga dhigin inuu nothing yahay. Is absolutely everything Soomaali ayna haysanin. So we should be continuing inaan proud ahaano. Markaan dhaho aniga I represent Somalia, look, haddaa wiil baa inta imaada wuxuu dhahay, "Why Soomaalida anaga u jecelnahay? Why? Maxaan ka faa'iida?" Waxaan ka faa'iidayaa markaan Soomaali tusiyo wanaagayga iyo jecelkayga, they're gonna come to me, they're gonna invest in my land, and they're gonna create jobs, and they're gonna create a lot of things, because qofka ku jecelaa loo tagaa. Malo mala hadda look, Hargeysa dadka calan hadduu wato waa la xiraa, gabar yariis waa la xiraa. Anaka we like, "No, welcome everybody." Marka Soomaalinimada faa'iido waxaa iigu jirta, ani bad ma haysti, portkaan haystaa oo dryga ah. That portna waxaan rabaa Soomaali dhan inay u furan tahay, everybody is welcome. Marka maxaan ka faa'iidaa? Waxaan ka faa'iidayaa ani inaan money ka sameeyo meeshaas. Everybody coming, it's an investment for me. Marka it's a dollar.
Dalxiisaa samayn kartaa.
Dalxiis baa sameynaya keliya ma aha. Hadda markii uu socday, look, revolution baa ka dhacay meesha. A lot of people baa ka imaaday Xamar. Wiilal qolka noogu imaanaya, maxaa xasuusta Cabdiraxmaan? He family ma u joogin, cidna ma u joogin. He had to come and see himself dadkaan.
Oh, yes, qolka Nicimana uu imaaday, yes.
Yes.
Wuu tagay, ka waran.
Asagii group of boys ahayn intay imaan jireen, they like, "Look, Laas Caanoodan jooga, this is my first time." Shuqul muku lahaa.
I don't even never been there, asaa iga hormaray Xamaru ka imaaday, you know what I'm saying?
Meeqa jeer ay wiilasha reer Xamarka Meeqa jeer ay noqdeen mataqaanaa? Ugu yaraan three four times ay tageen dad dhalinyarta Xamar oo dhan.
Exactly. So anigaa la iga gadan Soomaali naceeb iyo shit. I'm proud to love my people.
Waxay Laascaanood iyo dowladda.
Yeah.
Fiiri, hal wax kalan kuu sheegaa. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah waa siinaynaa dad kale muuda galay.
Haye, soo dhawaada. Yes.
Maalin maalmaha ka mid ahaa ayaan, maxaa la dhahaya, calanka Qaatumo, calankii hore ayaa wuxuu igu dhegsan yahay gurigayga, ma garatay?
Yes.
Gaarigii saaray iyo cunug yaroon dhalay wuxuu dhahay, "Hooyo, calanka Soomaaliyana waa kuu dhegsan yahay, kanna waa kuu dhegsan, you love this," buu dhahay, ma garatay?
Yeah.
And you talk about every day, saasuu dhahay, wallahi inaan been kuu sheegin.
Oh.
Markaasaa waxaan ku dhahay, "Hooyo, Qaatumo jecesha?" "Haa," buu dhahay. Waa cunug Maraykan ku dhashay oo cunug yar ah. Waxaan ku dhahay, "Aniga may taqaanaa?" "Maya," buu yiri. Aniga waxaan ku dhashay, waxaan ahaan dhahay Daraawiish, ma garatay? Saas daraaddeed aan Soomaali u jeclahay.
Good.
Dhulka ahaa awooyaashay famous waayaan dhahay, wallahi saasaa idhi. Ee Google aan dhahay, telefoonku la soo baxay Daraawiish. "Mom, mom, your family is warriors."
So cute. Mashallah. You're gonna be warrior future.
Ilmuhu wuxuu ku dhahaa, "Yo, yo, mama is a warriors." Ku socda, ku socda, Ilaah magacana siiya.
Absolutely. Soo dhawaada guys, mashallah.
Alxamdulilah.
I'm proud of my history gayga, waa ku faanaa. I still tell the gaalada, Yeah.
Masha Allah.
Awowayaasheen, but they didn't take shit from you.
Masha Allah.
Why should I take shit from you, you know? Because
Maasha Allah. Waan idin salaamayaa, Dalmarna waan soo dhaweynayaa, waa salaamayaa.
Soo dhawaada. I think Daraawiishada waa busy. Daraawiish dhalaa. Ku soco.
Maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maaragtay hadallada fiican ee halkaan aad isu tebinaysaan. Unfortunately anigu ma iima suurtagelin inaan tago, oo qofkii Laascaanoo tagaa waa qof soo cimraysatay. Marka Dalmar, congratulation adiga iyo gabadha kaleba. Waad soo cimraysatay, laakiin aniga Evia waa tegi doonaa insha Allah.
Masha Allah.
Muxuu ahaa, hal midaa idinka codsanayaa: negativeka iska ilaaliya, ama qof aan waxba qabanayn ama waxtar lahayn ama wax wadaa inuu maarata ama idinka cadhaysiiyo, aad finger point idinkuna samaysaan, la iska ilaaliyo, because waxaa lagaa leexinayaa topicgii iyo waddadaad ku socotay waa lagaa leexinayaa. Marka Dalmar, raalli ka ahow haddii dadku maaragtay nin odayaa tahay, anigu waan ku aqaanaa, wax badan qabtaa, dadka communityga qiimo weyn ugu fadhiya. Muxuu ahaa, inaad dhulkii wax badan ka qabatana waan ogahay, laakiin nin rag rifa ama qof kale oo maaragtay kelmado yidhaaha iyo topiga kaa leexin oo kaa cadhaysin, waxaan ku leeyahay.
Oh, Dalmar asi ma xanaaqo ever.
Masha Allah.
No, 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 he's cool.
Waan dareemay isagoo leh carruurtoodii iyo faamilkiisii iyo dad maaragtay xoogaa inay waddada ka leexiyeen baan arkay marka hore.
It's okay, sometimes waa la iska
Qofka adiga hadduu wax kaa sheego ayuu kugu kalifin inaad meel kale usii gudubtid. Marka I'm proud of you, Dalmar.
Yeah, I think it's
Waa nin qiimo badan wey runtii, waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Wax badan, wax badan, wax badanna maaragtay dadka hormuudka eliitka u ahaa maaragtay gobollada Waqooyi Bari, haddana u taagan. I'm proud of you.
Masha Allah.
Kulligeenba waxaa waaye keenna xun iyo keenna wanaagsanna dad baan u baahannahay. We need to unite, we need to inaan ku midowna maaragtay as long maaragtay uu degaankaas aaminsan yahay, principleka aaminsan yahay, muxuu ahaa, waa soo dhaweynaynaa kulligeenba.
Absolutely.
Waxa waaye maaragtay ma kala soocayno, waan soo dhaweynaa, waa wadanaynaa dadkan asloon wax fiican inoo odhanayo. Maasha Allah.
Yes.
Marka gabadhan Samsamna waxaan u malaynayaa, haddaana khaldanayn, gabadh xataa aan kaftan u qorqorayo meesha wax kasoo teginaysay inay ahayd maaragtay shirkii intuu socday oo dhan kilibyo qurux badan soo gelinaysay. Maybe I'm wrong.
Samsam waa gangster.
Oo
She's from Khartoum from day one until now, mashallah.
Maasha Allah, waan filayaa iyadoo mar le Calankii baa iga dulbabanaya Cawaale.
Yeah, it's her.
I think if I'm not wrong maaragtay inay gabadhaas tahay. Marka kulligiin wada veteran baa tihiin, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba. Dowladeennana waa soo dhaweynaynaa federaalka, madaxweynaheennana waa daba istaagaynaa, waan ku midoobaynaa maaragtay inagoo daba taagan. Marka adigana Evi, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Australia waxaan umaleeyaa hadda almost is 1 or 2 a.m. inay ku marayso.
It's actually three because I got no work tomorrow. Marka, yeah.
Oh my God.
Waa iska soo jeedaa. Caadi waa, it's okay.
Oh my God.
Maanta Jikada baa laiga hagaajinaya, like new kitchen, guriga renovation.
Waa gartaa weeye.
Marka I'm kind of cool. I'm not stressed.
Muddo badan baad naga maqnayd, waad nasatay.
If aanu ku fasaxno dee marka dee haddaba waa iska meelaha kan iska
Ma caadi waaye, I can stay a little bit.
Xilli dambay ku tahay.
Maasha Allah, qoftan waa veteran weye wallaahi, laakiin waxay hurdo la dhacday markii doorashadii dhammaatay, waan ogahay, waa soo nasatay.
Ha, waa nastay aniga. I had like time baa qaatay. I'm like, no more. And then dowladdii haddii la dhisay, that was my aim. And then dadkii baa isku soo jejeesanaya maanta dhan oo Firdhiya, oh, Firdhiya, he's not nice. Cambuulo cunaya. Maxaa naga gala wuxuu cunaya? He's gonna eat whatever he needs. Shaqo weyn buu galay.
Kuwa jawaabinba dadka noocaasa mujeeda ha iska qeyqeyliyaan, let them talk.
Yeah, cambuulada anaaba u karinayaba if he needs it.
Waxay rabaan
So it's okay.
Saas waay.
And Darwish Dhala ma joogtaa? Darwish Dhala. Darwish Dhala.
Iska seexo insha Allah.
Waan salaamaya horta marka hore.
Soo dhawood.
Darwish Darwish Dhala waa
Yeah?
Waan salaamaya inaadeer.
Salaan inadeero, soo dhawow.
Saaxay adiga iyo Samsam iyo Dalmar iyo in magacaas muxuu
Waa tin caar.
Tin caaro, tin caaro, boqor Boqor Soomaaliya ka talin jiray wey.
Caaro, haa. Inaad waad wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhawo, in badana mood ku jirta.
Haa, ma waa caadi, qofku hadduu hadlayo mood in laga galo waa waajibe. Maxaa laga hadlayay horta? Mar rood baa idin yimi.
Ma wana dhegeysanayna miya?
Maya, ma wadankeena
She was too busy.
Waxaan dhegaysanaya mataqaan un deegaamadan iyo dadka innaga intaa inagu soo maartay inagu qunuuda ee waxaasaad ka hadlayseen ba waxyaaba kale lagama
May, dad qanuud ma ka hadli aniga, qanuud ma jecli. Like waxaa ka hadlaynay kaarkii oo ID iyo
Maya, Samson baa ka hadlaysay, kaarkii baad ka hadlaysay.
Ha, kaarka ID-ga. Waxaan rabaa inaan wax weydiiyo one thing horta before intaa iloobin and Darwiish Dhala. Dalmar, lacagtaa dhahda $90,000 baa ku baxaya lightingka. Is that like all the streetska or jidadka waaweyn Laascaanood? 95, 90.
Haa, weliba waxaan weydiiyey xogayaha dowladda hoosaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hadda ka hor baanu qiimeyn ku samaynay inta ku baxaysa, marka 90,000 oo dollar baa nalagu yidhi laambadaha magaalada ku jira oo dhan inta dib loogu hagaajinayo. Weliba isagoo kuwa cusub kama hadlin, dib u hagaajin buu ka hadlay.
Dib hagaajin. Okay, walahi haddii intaasba lagu hagaajin karo waaba good. Yeah.
Street lineka ma linekan oo baabuurta ka istaagaysa, stop lineka miya mise lightka caadiga ah?
The lightka caadiga ah. We need light and solar kula dhigan.
Magaalada shine ka dhigo.
Ah. So the lightkii markii la suubiyo, solarkii yaa siinaya the energy, so you don't
Laakiin intaadan ifya ka bixin, waxaan rabay anigu hadda mar dhoweydna adiga iyo Tim Cari waad ka hadlayseen baan u malaynaya. Anigu arrin baa iigala muhiimsan, yacni aad hadda markaad soo hadal qaadayseen booliska oo kale, yacni way ku dhiban yihiin meesha wallahi, yacni saacado badan bay taagnaanayaan, baabuurta xaggay ka imanaysaa, xaggay ka imanaysaa, xaggay ka imanaysaa, xaggay. Markaase hadda mid baa wuxuu igu yidhi inaan taraafiga ka shaqeynay, wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaan waayaa buu yidhi si kinyar aan biyo ku cabo, sababtoo ah baabuurta xaggana soconaysa. Marka waxay rabaan waad garanaysaa bahalkan roundabout-ka, yacni kala wareega kan wareegsan, roundabout-ka wareegsan.
Oh, the Roundabout.
roundabout-ka.
Okay, yeah. Roundabout and traffic light.
roundabout-kaas Ha, haddii kaa ay heli lahaayeen.
Dalmaro.
Ha walaal.
Garaad baalkan maaragtay jiingada ay stop ku qoran tahay maaragtay ya.
Ha, exactly, ha.